Etoobiya saan la soconno 60,000 oo adeestaraat ah oo militariyaha joogta. Waan ka warhayaa aniga, aad iyo aad uga warhayaa. 60,000 waaye ciidanka Etoobiya maanta dalka gudihiisa ku jiraa. Muxuu ahaaye 60,000 ee ciidama dalka jooga waxaa taageera 60,000 oo kaloo Soomaaliyaha taageerta oo iyagu ay samaysteen, oo ama muxuu ahaye nabad sugid leh, ama muxuu ahaye farsamo yaqaan leh, ama muxuu ahaye logistica leh ayaa oo jiraan. Wasiiradanadii ku jiraan Etoobiya, culummaday ku dhex jiraan, nabadoonaday ku dhex jiraan. Xaggee maxaa kuu dhow? Arrintaasi waa la dagaalamaynaa iyo waxabadayna, waaba Etoobiyaanaan nahay, soo moogi.
Waxaan hayay warka xoogaanka ah oo maxay hayto in Israa'iil ay tahay next step markii ugu horreyso ay hesho inay xeebaha Soomaaliya soo kaliso, oo weliba dhinaca Seeda ha noqoto, dhinaca Berbera ha noqoto, whatever ay base ka raadinayso, Imaaraadkuna uu horboodiyo. Taas horaan u cateeyey. Waxa weeye arrintaasna hadda ayay waxay u baahan tahay wacyigelin iyo tabaqabasho iyo maxay hayto in Soomaali u fakarto Berbera ana iskale. Aniga Cabdirashiid Waisa Muqdisho waan ku dhashay, barina waa reer Puntlandna waa nahay, laakiin Berbera anaa iskale. Waa inaan ka hadlaa Berbera inayna Yuhuud imaan karin. Waa inaan bulshada u sheegaa deegaan walba joogto Soomaaliya, Berbera hadday Yuhuudi soo gasho, Soomaali inay Falastiin noqotay, Soomaali inay u midowdo sidii cadowgaas Muslim oo soo jireenka ahaa oo intaas hadda tilaabo qaaday.
Waxaa ku ceebaysan, eeduna ay raacaysaa magaxxumada maanta Soomaali dhex taagana aabbo ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii federaalka ah, oo dastuurkii dumiye lagu doortay, oo dowlad waxwada lahaanshihii dowladnimadii Soomaaliyeed burburiyey, oo xukuumaddii uu dhisi lahaa aynu aragnay siduu wax u dhisay oo siduu wax u soo hogaamiyey, siduu ciidamadii qaranka u howlgeliyey aynu arkayno. Dhibaato kasta oo Soomaaliya ka taagan maanta, hadday arrimo dabadeed tahay iyo hadday arrimo gubadeed tahay iyo hadday shirkii fashilmay tahayba, waxa aabba u ah magaxxumadaana iska leh, wixii ka dhacaana lagula xisaabtamaya aabba odhanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waddankan intuusan meel ka dhicin, uusan dagaal gaarin, in uu ma garanaysaa dastuurkii, ma garanaysaa heshiiska ahaay oo aan lagu kala maqnaahaynin, in uu ogolaado. Maba ogolaan doonee, Allahu aclam, yani ma suurtoobayso. Middan oo waqooyina waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh inuu ciidan iyo uu siiyo dadka waqooyi ka tirsan oo aan hal gobol ahayn oo mid labaad ahayn oo magaranaysa dhammaantood diidan in magaranaysa lagu kala go'o. Waxaa loo baahan yahay inuu ciidan geeyo, ma garanaysaa, ciidan uu geeyo oo ma garanaysaa Itoobiyana ay kasoo geli karin.
Xaguu geynaya nabadoon ciidanka?
Ya?
Ciidanka xaguu geynaya Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh wuxuu geynayaa ciidan, wuxuu geynayaa waqooyi uu geynayaa sida
Ma Somaliland ula jeedaa? Ma Somaliland? Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waa dood wadaag aad u muhiim ah oo xaaladda waddanka ku saabsan saddex dhinac: arrimaha gudaha Soomaaliya, arrimaha dibadda Soomaaliya, ammaanka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ayaa qayb ka ah oo aan ku eegi doono qaybtan haddii Alla qadaro. Waxaa qadka ku jiro doodan igala qayb qaadanaya la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdirashiid Xuseen Maxamed. Waxaa sidoo kale qadka ku jira ugaaska beelaha Hawiye ee dalka Maraykanka, Ugaas Maxamed Ugaas Shuuke. Nabadoon Axmed Janaale oo isaguna Maraykanka jooga ayaa qadka ku jira, iyo Caaqil Cabdi Cumar Axmed oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ee afartan mas-uul waxaan ugu talagalnay bal maadaama saraakiil hore qaarkood ay yihiin xog ogaala xaaladda waddankana la socda, inaan doodan ay noqoto mid macno ka duwan sida markaasi loo fasiraya xaaladda Soomaaliya, ay noqoto dood wax dhista, iyo sidoo kale in lasoo bandhigo daldaloolada meelaha u baahan in la saxo ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan ku bilaabaya marka horan siinayaa la taliyaha ayaan ku bilaabaya, Cabdirashiid Xuseen Maxamed. Cabdirashiid, soo dhowow. Waxaan la soconnaa in duulaanka dowladda Etoobiya ku soo qaaday dhulka iyo sidoo kale biyaha Soomaaliyaba weli aysan fara ka qodnayn. Maalin walba lagu doodayo ciidamo Etoobiyana dalka inay soo gelayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan tahay, weliba la taliyaasha sare.
Maxaa idii qabsoomay intii ay doodaanu socotay ku saabsan Soomaaliya iyo Etoobiya? Soo dhawow.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، dhammaan martida waan salaamaya meesha ku jirta, dhammaantii waa inaan salaamaya salaamta muslimka oo sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Suldaanka TV oo mar walba, mar walba, mar walba u taagan in Soomaali midaysan oo isku xidhan oo aanan tanka khaas ah ka lahayn dadka ay wareysanayaan ama wararka ay soo gudbinayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay saxaafadaha kale oo meediyaha, meediyuhu waa xabad, maadaama meediyuhu uu xabad yahay, dalkiina ka qayb qaata oo waxa weeye caqliga dadka isku keena, oo mid si xun u fakaraya baa ka bixi kartaa markuu arko fakarka dadka wanaagsan. Horta taas qolada meediyaha intaasaan leeyahay. Suldaanna waan u mahad celinayaa. Suldaanow, su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo iyo ciyaartaba, arrinta diblomaasiyadda Etoobiya, waxaan kaas siinay in ay khalkhal badan ku samayso Etoobiya, aad u badan. Macnaha wixii wax karanaya tee, because waxaanu ku jirnay muddo sidii aan usoo celi wasaaradda u soo celin lahayd diblomaasiyadeedii, xiriiro diblomaasiyadeed iyo alliance iyo maxay hayto shaqooyin badan inay qabato. Dhulkiina waxaa taas mahad ku leh Ilaahay baa mahadtaas leh, wasiirka arrimaha dibadda oo ka sameeyey maxay ahayd.
Waa yahay, la taliyuhu waan soo celinaynaa, qadku ka baxay. Waxaan siinayaa ugaaskaan siinaya, Ugaas Maxamed, dabadeedna nabadoonkaan ku xiji doonaa, caaqilkana waan sii doonaa. Ugaas Maxamed, mi maqashaa?
Aad iyo aad waan ku maqlaa.
Waa yahay ugaasow, bal xaaladda Soomaaliya waad la socotaa. Shirkii madasha waa lagu kala tegay sida natiijadu ay taho dhabta ah. In laysku soo laabtaa lagu ballamay, ma laysku soo laaban karaa ay kula tahay? Sida hadda wax u socdaan ma kula quman tahay? Maxaa la gudban ummadda Soomaaliyeed? Bal soo dhawow.
Sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallim. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Wixii oo qalad ahoon shaydaan xaggiisa saana iyo Ilaahay xaggiisa ka ahaada hanuunka.
Sorry, raali iga ahaada.
Cabdirashiid, waan kuu soo laabanaya hal mar, anaa su'aalaan ku weydiin doonaa. Ugaaska hal mar hadlaya, ugaaskaan siiye marka muud ii gal.
Barobiga iga hormari hadalkaygii hore, laakiin ma dhamaysana, ka saar meesha.
Waan kuu soo laabanayaa, dhib malaha, waan kuusoo ugaas haye, hore u gal.
Arrinta Soomaaliya guud ahaan waxaad u malaysaa inay meel jiran tahay oo jiradu aan weli daawadeeda aan la aadinin. Maadaama aan daawadii la aadinna, haddee xanuun aan daawadiisii la aadin, adoo madaxa ka jiran haddii jilibka lagaa daaweeyo, aad ku raysan tahay waa ad. Marka waxaan anigu aaminsanahay cudurka Soomaaliya meel buu yaallaa, laakiin aniga iyadoo hadda weli la aadin ma aanan arkinin. In la aadaa fiicnaan laheyd, saasaan anigu dhihi lahaa. Marka uma jeedo ama Etoobiya ha ahaato ama Soomaaliya dhexdeeda ha ahaatee in weli cudurka la taabtay, aniga ma arkinin ilaa hadda. Arrintan hadda laysku hayo ma ahan wax hadda soo bilowday, waa wax 82-dii soo bilowday. Isla meeshii aan lagu wadaa mididii meesha xubintaa lama aadayo, waxaa la aadaa meel lafa in wax lagu gooyaa doonaya. Marka taasna macquul ma noqonayso. Marka taasaan aan u arkaa.
Waayahay, waa mahadsantaa ugaas. Hal mar waxaan rabaa Inaad qofka markuu hadlayo qofka kale uu muud noo galo si aan isku wada maqalno ayaana codsanayaa mar kale. Nabadoon soo dhawow, Nabadoon Axmed Janaale, haddaad maqashii soo dhawow. Bal adiga kelmadaada kooban, xaaladda waddanka waad la socota, xoogaala tahay, xalku intuu ku jiraa?
Horta waa ku mahadsan tahay barnaamijkan aad soo hordhigtay. Rag badan oo culculus, ugaaska iyo Cabdirashiid iyo ma garanaysaa odayaasha oo ma garanaysaa meesha ku jiraan. Waxaan u malaynayaa inay ra'yigooda isu keeni doonaan oo sidii maaragtay yani bal laba kelmad inta laga yidhaahdo yani laysugu soo noqdo. Saa u sheegtayna qofka ku jiraa in maaragtay in yaroo gaaban inta yidhaahdo in la isasaxo. Marka annaga Soomaaliya waxaan yani jecelnahay in dad wax toosiyey inaan noqono haddii nagala qaadanayo weye mar kasta maaha. Arrintan ku saabsan Soomaaliya way qasan tahay, waxayna tahay Itoobiya arrinteeda horturow maaha midtaas usii culus maaha. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in ma garanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu door weyn ka cayaaray, laakiin wuxuu isu bedelay inuu maaragtay yani xoogaa meeshii laga rabay yani haddii lagala taliyo uu hal meel ku dhegan yahay. Marka Soomaaliya waxay daawadeeda tahay iyadoo la isjiijiidin, iyadoon wax la duminin, in ma garanaysaa sidii aan ku soo gaarna meeshaan yani qor isu tuur oo qofkii yani ma garanaysaa meesha madaxweyne ka ah yani ou ma garanaysaa ou ku wado dastuurka inaan lagu qasin. Ma garanaysaa meesha waxaana haysato Itoobiya, waxaa kasii daran Al-Shabaabaa kasii daran, oo Shabaabkana ay tahay wax kusoo afuufaayo inay tahay Itoobiya markii ay maaragtay tabar weysay. Marka anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh tanaasul ha sameeyo, dadka yani maamul goboleed oo dhan ha isu yimaadeen, ha la wada tashto, dib u heshiisin ha la sameeyo, culamaa udiin ha ka soo qayb galeen, siyaasiyiin ha ka soo qayb galeen. Xasan Sheekh si legacy ah hadduu ku soo noqonayo iyo haddii uu Ilaahay qadiro iyo haddii uu ka tegayo meesha, waxaan jeclahay in ma garanaysaa uu tanaasul sameeyo oo la aado sharciga laisugu jeedo oo qoro tuur ah inuu maaragta yani waddanka dejiyo.
Waaya.
Asaga hawshiisa waxa ay maanta igala muuqataa aniga inuu Shabaab xoogga saaro iyo Itoobiya. Itoobiya waa iska sahlan tahay oo hadda meel xun bay taagan tahay, iidaa meel xun taagan. Dowlado aan maaragtay yani saaxiib aan nahay oo maanta yani waa haysanaa oo ma aha baddan iyo waxaan oo la leeyahay Itoobiya qaadanaysane haddee inaan maaragtay yani qarino ma aha. Yani dowladda la yidhaahdo Turkiga oo ma garanaysaa aad iyo aad, aad iyo aad ku dadaalayso inaan waddankeena la duminin. Badda markii la yidhaahdane Turkigaaba aaba taaganba oo aan ogolayn.
Waaya.
Saasay anigu ila tahay.
Waa mahadsantahay nabadoon.
Ragna oo
Waa kuusoo laabanayaa, muud eagle, waan kuusoo laabanayaa. Caaqilkaana la jooga, Caaqil Cabdi Cumar Axmed. Caaqil, soo dhawow, bal kelmadaada iyo sidoo kale hadalladii kaa horey waad la socotay. Sidee laisugu imaan karaa Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba? Sidee loogu samayn karaa? Yaa mudan maanta in laga qabto Soomaaliya?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan salaamayaa odayaasha dhaqanka iyo la taliyaha arrimaha dibadda iyo suldaanka TV-da. Gaar ahaan waxaan aad u sii bogaadinayaa ogaaska beelaha Hawiye ee Maraykanka. Oday Soomaaliyeed buu hadalkiisii ku hadlay.
Si xaqiiqa ah waan aad baan u bogaadinayaa. Talabaad, haddaan anigu kusoo dhawaado maanta danta ummadda Soomaaliyeed inay ka hadallo, xaqada sheegno, maanta qofka Soomaaliya u baahan in laga qabto ee Soomaali burburiyey ee gacantiisa ay ku dhimanaysaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha magaalada Muqdisho barhkeed jooga. Taasaan leeyahay. Dalkana dee xaqiiqadiisaynu ognahay. Maanta dowlad federalishna oo awooddu ay qaybsan tahay buu madaxweyne ka ahaa. Dowladnimadii uu la wareegay iyo ciidankii uu la wareegay way burburtay. Itoobiyana halkuu la taliyuhu leeyahay waxbaanu ka qabana, Etoobiya waxba lagama qabanin. Dee Etoobiya labada dowladood ee Eritrea iyo Masar baa eryeynaya oo cagta cagta u soo saaray. Innaga magaaladii Muqdisho Etoobiya haysataa, maalin walba ciidan hor lay soo gelinaysaa, safaaradeydii baa madaxtooyada ka shaqaynaysaa, diyaaradihii Ethiopian Airline baa kacaa fadhiisanaya. Maalintii Ilaahay soo gama falayd kasta oo yimaada Muqdisho Ethiopian Airline diblomaasiyiin bay sidaa dalka ku furaysa. Marka waxaan anigu odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud talada Allaha ku soo celiyo, hala tashado maamulada Soomaaliha, isugu yeedho, dowladnimada Soomaaliya haddaba qabto. Soomaaliya 30 sano ay burbursanayd, waxay ugu sii daran tahay labadaas sannadood iyo bilaha uu Xasan Sheekh Maxamuud joogay ugu sii ayaan daran tahay. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan ku talinayaa in la isugu yimaado dastuurkii iyo dowladnimadii iyo xafiiskii uu la wareegay ee Soomaaliyeed inuu dib u abaabulo, uu dowlad Soomaaliyeed soo dhiso, maamuladana uu la tashado macnaha leh. Maamulada eeg, maamul oo dhan maaha, maamulada macnaha leh ee veto power kale ee talada gacanta Soomaaliyeed waxna kusoo kordhin kara, waxna yeeli kara, madaxweynuhu hala tashado. Intaasaan ku talinaya.
Maamulada macnaha leh maxaa ula jeedaa ee caaqil?
Dee waxaan ula jeedaa eeg, maamulada qaarna waa qaar dee u hurdo tagaa Muqdisho oo xafiisyadooda ay Muqdisho ka furan yihiin.
Haye.
Maamulada waa maamulo mid oo dhowr kun oo kilomitir xukuumadyo ahaan. Maamulka Puntland 1800 oo kilomitir, 1500 oo kilomitir buu ka shaqaynayaa, xukuma doorashooyin one man one vote ka qabtay, amnigiisu ay gacanta ku haysto, AMISOM aanay joogin, nabad ilaalina aanay joogin, ciidankiisa iyo amnigiisa iyo shacabkiisu ay xor yihiin, Al-Shabaab aanay ka shaqaynin, xorriyad aad ku mari kartaa. Marka waa in lala maamullo waa maamul. Diyaaraddu marka ay fadhiisanayso kooxaha argagixisooyinka ay loola ka qaadaan. Marka maamulada isku mid ma noqon karaan. Waxaa ula jeedaa hala tashado hooyada federaalka.
Waaya, waa mahadsan tahay. Muud Eagle waxaan siinayaa la taliyahan ayaan ismar kale siinayaa haddaana qadkaa ka go'ay isagoo markaasi meel muhiima maraya. Cabdirashiid, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Waaya, waxaan rabaa
Waa maqlaysaa sama.
Waan ku maqalnaa, si fiican aan kuu maqalnaa. Waxaan rabaa inaan ka bilowno saan la wada soconno warbixin hadda waxaa jirtay la daabacay oo muhiim ay tahay in dadka loo iftiimiyo oo ku saabsan in Israa'iil iyo Imaaraadku ay doonayaan inay saldhig military ka sameeyaan gobollada waqooyi ee Somaliland. Arrintaas maxaad kala socotaan? Maxaad xogoo ka haysaan wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama aad markaas wakiil ka tahay?
Horta walaalo, waan islaamayaa dhammaantiin. Ragga meesha ku jira waa rag aad oo aan ugu hambalyeynayo inuu nin walba sidii Soomaali ay maanta uga bixi lahayd dhibaatada haysato. Ilaahayna Soomaaliya dhibaatada ka qabto. Tan ah maxay hayto caaqilku uu yidhi, siduu la taliya u sheegay, shaqo badan baan qabanay. Waxa waaye wasaaraddu waxa dowladdu waxay leedahay wasaarad arrimo gudeed iyo mid arrimo dibadeed. Anuu arrimaha dibadda markaan ka hadlayo, xiriirada xataa la sameeyey runtii waa fadhikaas. Waxaan kaloo xataa nool kaga baahan yahayna waa in aan diblomaasiyadda lafteedii taajijino.
Waayahay.
Oo
Su-aasha marka jawaabteeda abaar ee la taliyay, su-aasha jawaabteeda abaar.
Horta taasaan rabaa caaqilka inaan u sheego, waa inaan anagu diblomaasiyadda taajijino oo maamul goboleedyada laftooda aan karab ka siino sidii aan u midoobi lahayn. Wasaaradda arrimaha gudaha keliya inaan ugu hadlayn, taas waa taas waaye. Tan maxay hayto beyska, maxay hayto Israa'iil, ay Somaliland ay Hargeysa ay u qorshaysanayso. Suldaan, waxaan kuu sheegay wareysyo hore oo badan, muddo bil iyo xoogaa ayaan odayda ka wada hadlaynay, Soomaalina aan u sheegayay Soomaaliya yeena noqon meeshii kabcada laga tumin lahaa, muslimkana laga dhabastumin lahaa. Exactly, markaasaas u hadlayay waxaan hayay warka xoogaanka ah oo maxay hayto in Israa'iil ay tahay next step markay ugu horeyso ay hesho inay xeebaha Soomaaliya soo kalayso, oo weliba dhinaca Seeda ha noqoto, dhinaca Berbera ha noqoto, whatever ay base ka raadinayso, Imaaraadkuna uu horboodiyo. Taas horaan u cateeyey. Waxa weeye arrintaasna hadda ayay waxay u baahan tahay wacyigelin iyo tabaqabasho iyo maxay hayto in Soomaali u fakarto Berbera ana iskale. Aniga Cabdirashiid Faysal, Muqdisho waan ku dhashay, barina waa reer Puntlandna waanahay, laakiin Berbera anaa iskale. Waa inaan ka hadlaa Berbera inayna Yuhuud imaan karin. Waa inaan bulshada u sheegaa deegaan walba joogto Soomaaliya, Berbera hadday Yuhuudi soo gasho, Soomaali inay Falastiin noqotay. Soomaali inay u midowdo sidii cadowgaas muslim oo soo jireenka ahaa oo intaas hadda tilaabo qaaday inay maanta Berbera soo galaan. Soomaali waa inay ka midowdo.
Waya, marka waxaan rabaa Cabdirashiid inaan ku weydiiyo hal mar.
Dowladda Soomaaliyana Weeye waa inay samaystaa, waa inay samaystaa sida uga hortegi lahayd.
Waa ku fahmay. Waa ku fahmay.
Waa inaanu samaysanaa diblomaasiyiin maxay baxa oo xiriira sameeya oo caalamka muslimka, caalamka kale. Etoobiya waxa isku soo xirxirtay Imaaraadku meel ma kaarayaan, laakiin waa inaanu leenahay diblomaasiyiin dhaqaaqda oo caalamkana la xiriirta, problemka halkaa ka soo socdana toos ku ifisa. Maxay ahayto, Soomaalina waa inay u istaagtaa sidii maxay ahayto xilligii Sayid. Adinkoo raalli iga, arrintan hadda Yuhuudda waxay dhacday oo qiso yar baan inii sheegay. Nin British ah, xilligii Britishku kumaysanayey Baashi waqooyiga oo Boqor Cismaanna uu reer bari ahaa, yaa nin Britisha waxaa lasoo baray Qur'aanka, diinta. Shariif baa loo soo bixiyey. Wuxuu yimid Boqor Cismaan. Boqor Cismaan buu wuxuu yidhi, "Shariif baan ahay," oo masaajid baa imaan looga dhigay. Markaas reer berigii baa mar walba intay u yimaadaan waxay dhahaan, "Arbow boqor, arbow, ninka managa hogtaa?" Marka waraa walba xaasidiin baad ahaydeen, naga dhaafo, waxaa ninkaas shariifkaa iska dhaafo. Maalintii dambe asagoo salaad tujinaya iyo dhuusa ka fakatay, ayaya abo yaya abo Shariif Dhuusaaye. Ninkii Shariif Dhuusaayaa loo bixiyey. Kiishatuu watay baa waxaa laga helay magaciisii oo saddexan. Marka annaku waxaa qabnaa 100 Shariif Dhuusaaye oo wadanka saan u qaribaya oo jawaajiis ah oo meel walba jooga. Inaan Shariif Dhuusaaye iska qabano, Soomaali ha mudow. Yuhuud way noo soo socotaa. Dowladda Soomaaliya awood dhaqaalamada ay wax iskaga difaacdo. Diblomaasiyaddana waa dhiiri gelinayaa in la dhaqaaqo oo ayna noqon Boosaaso iyo Berbera meeshii laga gumin lahaa tabcada iyo muslimka looga weerari lahaa.
Waaya, arrintaa marka Etoobiya kaalin noocay ku leedahay, maadaama aynu ognahay hadda waxaa naga dhexay innaga Etoobiya?
Intaan anaku Etoobiya diblomaasiyadda UN-ta kula jirnay oon meel walba la dagaalamaynay oo toog fiican aan ka kaarnay, waxaa feer socday diblomaasiyiin Etoobiyaan ah oo xiriirka Israa'iil soo xiriiriyay oo aan ognahay inay jireen, inay tageen. Anagu marka why we didn't move? Why, maxay ahayd, aan u dhaqaaqi laanahayoo diblomaasiyiinta Iiraan iyo maxay ahayd Islaam wadamada muslimka iyo aan diblomaasiyiin hoos ugu tirsan laan? Taas waa xoogaa wiignimaa baa ku jirta, laakiin in la saxaan rajeynaya.
Waa mahadsan tahay.
Oo inay diblomaasiyiintu dhaqaaqaan oo ay xiriiro sameeyaan.
Waa mahadsan tahay.
Challenge haddaadan sameyn oo markay kuwaanu meel aadaan aadan jaha kale aadin oo tit for tat aadan ku samayn, Meeshay tagaan meel ku cado.
Waa kuu soo laabanaya.
Marka waxa weeye, waan la soconay in Ethiopian diblomaasiyiin ay Israa'iil tageen oo maxay ahayd ay horboodaysay wadanka la dhaho Imaaraat.
Waa mahadsantaha, waan kuu soo laabanaya, waan ku fahnay. Caaqilkan ku laabanaya hal mar, Caaqil Cabdi, kadibna ugaaskan siinaya, dabadeedna nabadoonkan sii doonaa ee Axmed Janaale. Caaqil, soo dhawow. Bal faragelinta intaasi la eg soo lama dhihi karo waa duminta Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka Islaamka ee ku yaalla Geeska Afrika?
Horta la taliyaha wasiirka arrimaha dabadda wuu mahadsan yahay. Wuxuu qoray wasaaradda arrimaha dabadda shaqooyinkoodu inay laagaraynayaan oo aanay shaqadeedu dhammaystireen buu qoray. Waa uga mahad celinaynaa. Qofkuna hadduu dee aqoon-yahankii runta sheego, runta waxbaa ku dawooba. Wuxuu qoray inaan dalka diblomaasiyadda iyo aqoontiisu dhisnayn, gaabis ay tahay, dowladduna ay gaayeen aanay shaqooyinkeedii qaban. Taasi waa taa, waa uga mahad celinayaa. Taa labaad, dowlad maanta ka talin karta Somaliland amba xuduudaheeda amba badaheeda amba difaaceeda dalka dee ma joogto. Suldaanka TV waynu isla ognahay. Inagu dood aan macno ahayn iyo waxaan dee hami beena inaynu inageennani ku xiiqna laga wanaagsan. Waxaan anugu kula talinaya odayaashana anugu mahad celinaya igula jira oo aanu isku aragtinahay labada odayba, guddoomiyaha dhaqanka bilaha Hawiye iyo nabadoon kaleba oo aynu xaqada waddanka xogaal u nahay. Waxaan anugu ku talin lahaa Xasan inuu dalku arrimo gudeed iyo arrimo dabadeedba uu ka burbursan yahay. Xukuumadi ma dhisna. Dowladdu dalku dowlad iyo xukuumadda hogaamisa. Xukuumaddu inay xokayn tahay waynu ognahay oo aanay aqoonteedii, hadday wasiir tahay iyo hadday ra'iisul wasaare tahay iyo hadday wasiir ku-xigeen tahay iyo hadday la taliyaal tahayba, xogta waynu haynaa maanta jirta. Xasan Sheekh Maxamuud weeye iyo qoys iyo family yaro kooban. Waxaynu kala warhaynaa maamuladii Muqdisho caraabi jiray. Hadda eeg sida Hirshabeellena burburtay, Axmed Madoobe halkuu tegey, Koonfur Galbeed halkay maanta joogto, iyo dalku siduu u hareeraysan yahay. Siyaasiyiintii waddanka ee halgamaaga ahayd ee waddanka kusoo tacabtay oo la tasheex la-aan lagu sameeyey. Markaa waxaan kusoo gaabinaya oo kula talinaya Xasan Sheekh Maxamuud dalka inuu isugu yeedho dadka shirweynaha Garowena iyo madashana ay Garowe noqoto, Soomaalina halkaa la isugu keeno, dowlad Soomaaliyeed la dhiso oo Soomaali hogaamin karta maanta kala bixin karta. Anigu intaasaan kula Latiyuu wuu mahadsan yahay.
Waa mahadsantaha, Caaqil. Waad mahadsan tahay. Hal mar la taliyaha iyo sidoo kale Axmed Janaale muud iyo gala hal mar ugaaskan siinaya. Ugaas Maxamed Ugaas Shuuke, soo dhawow. Dooda waad la socota, bal wixii kaaga baxay iyo sida dib u heshiisiin dhaba loo heli karo. Shiraa lagu ballamo hadda madasha la yidhaahdo. Shirkaas haddii uu fashilmo, Soomaaliyana waa fashilmaysaa, haddii uu guulaysana way guulaysanaysaa. Marka aragti.
Marka arrimaha dibadda ee Soomaaliya aan ka hadlo, waxaa ku dhex jira macaawino sun ah oo siyaasad iyo dhaqaalo wadata ayaa ku dhex jirta. Mar haddii wax sumaysano cunte ama samafal suni ku dhex jirtaana ma daawoobayaan, wixii cunaa waa ku sumoobayaan. Markaan saa leeyahay in waxaan jeclaan lahay aqli saliim inuu fasirto. Waa kow, arrimaha gudaha ee Soomaaliya lama aadin. Arrimaha guduhuna waxay daawo u yihiin arrimaha dibadda ayay daawo u yihiin, oo markii guduhu heshiiyo cadowga dibadda waa la iska qaban karaa. Arrimaha gudaha Xasan Sheekh meesha aan rabnay ma aadinin. Runtii xaqiiqdii 4 sano horaa usoo dhammaatay. Waxaan islahayn waa kii dhihi jiray qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxaan islahayn waxba uu ilaaleeyey. Marka nin ilaalo dheer soo galay waaye, waxau mari doonaa dariiq fiican ayaan islahayn. Waxa meesha ugu daranee aaday waxay ahayd inuu dagaalamay. Marka dagaalkana ma uuna fahminin. Magaalada muxuu ahay la yidhaahda Garowe iyo magaalada Jowhar inta ka dhexayda shacabka ku nool waa shacabka Soomaaliya ay ku dhaaran. Marka ma fahmi karo shacabkaasaan dagaal ku muquunina ninka yidhaahdo nabad ka keena, meeshuu ka keeni doono ma fahminin Xasan. Waxay ahayd arrintaas inuu nabadgelye u aado. Arrinta Shabaabka oo la dagaalamo, Shabaabku maaha nin wax cirka ka soo degay. Horta aan ogaano Shabaabku wax cirka ka soo degan maaha, waa Soomaali. Haddaan is-inkirnana saanan taagnaahayna 40-ka sano aan taagnay. Waxay ahayd inuu dhaqan iyo caaqilnimo iyo waxgaradnimo inuu ku diro arrintaas laga nabaddooniya. Qarashka dagaalka ku baxay nabaddooni lagu dhammeeyo kuma bixi lahayn, mid ka yaraa ku bixi lahaa, saa anigu aaminsana. Maxaa yeelay Maxamed Siyaada argagixiso bilaabay, ilaa haddaan taagannahay. Moogta argagixiso, ereyga argagixiso la yidhaahdo afkiisa Maxamed Siyaada ka soo baxday 82-dii, ilaa hadda argagixisaa taagan. Marka inaan xisaabtanno waay, argagixisa ma jirto, waxaa jira isfaham waayaa jira. Inaan isfahmno ah shardi ah. Isfaham waaygaasna maahanin intaan isu nimid wax aan ka hadalnay. Marka taa waxaan leeyahay waa in la aadaa oo la joojiyaa xabadda oo la aadaa wada hadal. Soomaalida inay aado waayo, xabad may waxba laguma keeni karayo, waa lagu le'anaa, da'yartii dalka u talin laheedaana lagu dhammaynaa, wax kaloo ka soo baxaana ma jiraan. Xasan waxaan kula talin lahay inuu joojiyo dagaaloo dhan ee gudaha, in la joojiyo, in la aado wada hadal, boqolada in loo yeero, odayaasha in loo yeero, dhaqanka in loo yeero.
Waayahay.
Somaliland iyo Puntland ayagoo dagaalamaya oo la heshiisiin waayey oo baaba iska dhigay ayaa culimmadoodii iyo caaqiliintoodii ayaa dejiyey. Maanta waxa ay ku naaloonayaan Somaliland hadda waxay daba martay dhaqankeedii iyo culimmadeedii daba martay. Hadda qalalaasaha ka taagan ood arkaydaan waxay daba martay wixii asalka u ahay, wixii rukunka u ahay, laakiin Puntland weli waa haysataa. Sababtaasay ku xasilanta. Horta in la fahmo waayo.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay waxaa lagu heli karaa oo kaliya in la helo in arrinta loo dhaafo nabadaynta, meesha qoriga lala aadin, in uqulada loo dhaafo oy aadaan, ayaga dhaqaala lagu siiyo, dhaqaalaha dagaalku bixi lahaa ayaga in la siiyo, ay nabadda ay dejiyaan.
Okay.
Anigu saasaan ku talin lahaa.
Waa mahadsan tahay Ugaas, waa kuu mahad celinayaa. Kolley nimankaasna niman wadahadal iyo diyaar inuu yihiin aan hadda ognahay ma jiraan. Taasna waa taa. Nabadoon Axmed Jenaraal, aragtidaa soo dhawow, bal doodda waa la socotoy, maxaa kaaga bax?
Ma Yuhuudda mase dowladda?
Arrinta dowladda, arrimaha hadda taagan, shirkii madasha saad la socotid waa weli la isuguma soo laaban, waa la ballamay uun, laakiin ma la isku soo laaban karaa ay kula tahay?
Arrinta Suldaanow, horta yani in lagu noqnoqdo waxaan suurtoobaynin, waqti la isaga dhumiyaa horta ma fiicna. Waxay tahay Xasan Sheekh arrimahan asagaa toosi karo. Haddii uu meesha yani asaga ay ku dhegan yahay hadduu haystane, haddii dalkan shacbiga oo dhan meel kasta ay jiraan, koonfur iyo waqooyi intaba, waddankan waa lala leeyahay. Madaxweyne iyo ma garanaysaa baarlamaanba intaba inay wanaag ka taliyaan oo ma garanaysaa arrintan Xasan Sheekh dhulka inta dhigo, ma garanaysaa, yani xataa ma aha in la isugu tegi karo, xataa asagii looma tegi karo oo Xamar lama tegi karo oo ma garanaysaa. Laakiin waxaa ii muuqata aniga laba maadale mid in lagu sameeyo Xasan Sheekh. Waa in madar la sameeyo oo culamaa udiin iyo mucaarad iyo ma garanaysaa muxaafid intaba in maaragtay meel ma garanaysaa yani gobollada ka mid ah. Hadde arrimaha dibadda inaan dibadda u qaadno ma fiicna, laakiin meel kasta ayaa la isugu tegi karaa. Haddii la yidhaahdo dastuurkana Xasan Sheekh hadday isu tagaan maamul goboleedada oo ma garanaysaa qofku hadduu maqan yahay aanay waxba ka suurtoobaynin, waxay heli karaan Xasan Sheekh in meesha laga saaro oo ay maaragtay yani la yidhaahdaa Xasan Sheekh waa ku fikirantay, marka waddankan wax qabasho u baahan yahay siduu ku wado Xasan Sheekh meesha. Waxaana u daliil ah, Soomaalidu waxay tidhahdaan kitaabkan Qur'aanka akhri, kitaabkan ku dhaqan maye, yani ma garanaysaa, ima galo mana yeelayo. 114-aan naqaanaa kaa akhrisa maayo. Xasan Sheekh runta haddaa rabtiin, Meel baa u cad. Waxa uu rogrogoba intuu rogrogaba wax ka soconaya ma jirto aanan ka ahayn dastuurkan uu la soo baxay inti meel iska dhigo. Waddanka hadduu hagaajinayo, ha isu keeno dhammaan maamulayaasha gobolka iyo mucaaradka iyo in la wada tashto, meel la isugu yimaado kaliya ayay ku toosi kartaa maogiyeen. Xasan Sheekh waxa waaye waxaa ku qoofulan inuu xukunka sii joogo. Runta haddii la yidhaahdo, odayaashana waa ay maqlayaan. Haddii uu taas uusan samaynina, waddanka asaa dagaal gelinayo, mana laga aqbalayo ilaa in la tago, ma garanaysaa, containerka la tago oo yani dadkii, ma garanaysaa, ajaanibka inayna heshiisiyaan oo, ma garanaysaa, containerka la tago ayay ku qasbi doontaa. Laakiin inta uu warwareejinayo meeshii laga rabay inuu aado nimanka la yidhahdo Al-Shabaab iyo Ethiopia, yani meeshii la rabay inuu yani xoogga saaro Xasan Sheekh, Xamaraa la isku dooranayaa iyo gobollada kale intaan isku dooranaynaa. War dadku miyaanay ka dhexayn? Talada miyaysan ka dhexayn? Taas waa taasoo marnaba geli mayso. Haddii laga hadlo waqooyi, marnaba ma garanaysa ansaxayso in ay Yuhuudi tiraahdo annagaa saldhig ku samaysanayno. Waxaa noo taagan annaga dowlad aan ku tiirsannahay oo horta Turkiga wax soo qaado haayo inay Turkiga ay indhaha, yani Turkiga in ay, ma garanaysa, gacanta nagu hayso oo badda dhinac kasta, kor iyo koonfurba, inay iidu u taagan tahay oo heshiis lala galay oo 10 sano ah oo, ma garanaysaa, aan loo soo dhawaa karin. Waxa hadda naga soo galay Al-Shabaabne waa Etoobiyadan oo hadda hubka nagu soo daldalayso oo ay yani Al-Shabaabna iida soo jiro weyso, waxay isqarxinayaan iida soo jiro weyso, waddankeena saasay ku baabi'iyo weysaa. Waxay fadhiyaan meesha la yidhaahdo Bila Soomaaliya, safiirkeedu waa joogaa, diyaaradahoodu waa shaqaynayaan. Yani Xasan Sheekh kama muuqato, marnaba kama muuqato in, ma garanaysaan, waddankan inuu badbaadiyo.
Waaya.
Marka aniga warkayga meeshaasaan kusoo dhameynaya.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Caaqilkan siinaya, kadib ugaaskan siinaya, la taliyaan loo soo xiri doono, markaas noo soo xiri doona, isagaa fariimaha ugu dambeeyaan ka sugaynaa. Caaqil, bal soo dhawow adiga. Waxaan rabaa dhinaca kale markaan ka fiirino, yacni hogaamiyaasha iyagu ma ogola hadda inay shirka inta yimaadaan mowqifkooda miiska soo saaraan. Hadda Axmedoob waa ogtahay shirkuu ka baxay, Saciidan hore u diiday. Marka eedda soo lama saari karo labadaa nin oo saaxiibada ah?
Waan ku salaamayaa Suldaan. Odayaashu labada nabadoon waa bogaadinaya hadalka muhiimadiis. Anaa u horay laba dhehe ee raggaasaa hore u yidhi Xasan maanta labada maamul goboleed madaxweyne federaala maaha oo mas-uuliyaddii danta ummadda Soomaaliyeed iyagu looma dooran, mana hogaaminayaan. Maamullo ka tirsan weeye dowladnimadii federaalka. Waxay iyagu diideen waxaan danta ummadda Soomaaliyeed ku jirin, danta maamulada ay matalayaanna ku jirin bay ka dib ooga baxeen. Taa iyagoo lagulama yaabayo. Waxa ku ceebaysan eeduna ay raacaysaa magaxxumada maanta Soomaali dhex taagana aabbo ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii federaalka ah oo dastuurkii dumiye lagu doortay oo dowlad waxwada lahaanshihii dowladnimadii Soomaaliyeed burburiyey oo xukuumaddii uu dhisi lahaa aynu aragnay siduu wax u dhisay oo siduu wax u soo hogaamiyey, siduu ciidamadii qaranka u howlgeliyey aynu arkayno. Dhibaato kasta oo Soomaaliya ka taagan maanta, hadday arrimo dabadeed tahay iyo hadday arrimo gubadeed tahay iyo hadday shirkii fashilmay tahayba, waxa aabba u ah magaxxumadaana iska leh, wixii ka dhacaana lagula xisaabtamaya aabba odhanaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaan kaga baxay anigu.
Waa mahadsan tahay ugaas. Bal soo dhawow fariintada ugu dambaysa gabagabada. La taliyaan sii doonaa goordhow, isagaa noo soo gabagabay doona.
Hal mar halaysiiyo, hal mar halaysiiyo markuu ka baxa ninkan laba kelmadaan leeyahay.
Waan kuu soo laabanaya, hay, waan kuu soo laabanaya. Ugaas Maxamed, hore u gal.
Suldaan, wax inaad ku darto waa noo fiicnaan. Muxuu ahaay?
Waan ku dari karnaa, caadi
Waxaan rabay haa in waxaan aan rabo xoogaa inaan wax faahfaahiyaan rabay.
Haye.
Marka horta Somaliland iyo Puntland xagga hala dhigo, waa maamulo jira oo mataqaana hadda dhibaato ka taagani ma jiraan. Xagga siyaasadda laysku hayo maahane, ayaga dhexdooda dhibaato ka taagani ma.
Inaan soo qaadano oo Deni iyo kaas kaloo waqooyi xukumo iyo inaan ku werwareegno horta maba ahanba, waqtigay naga dhumin. Waxaan anigu leeyahay, Xasan, dowladda muxuu ahay federaalkaahi gobollada dhexe ha nabadaydo. Dagaalkuna xabad maahan, waa ku celinaa. Dagaalku xabad kaliya maahan, siyaasadow galaa, wadahadalow gala. Dagaalku dhinaca aad u dhammayn kartaa loo dhammeeya. Meeshaan revolution nin samayn karoo dowladahoo dhisan oo ciidamo adeestaraata haystaahi ma jiro. Waa isla Soomaali, in la isku dhammeeyaana ma fiicna. Kabacdiyaa loo soo jeesan karaa waxyaalahan kale. Xasan gobollada ou ka dhashay oo dadkoodii iyo cuquladoodii ou yaqaano, sida Somaliland iyo muxuu ahay Puntland loo dhisay oo kale ha u soo dhiso. Markuu arrintaas soo dhammeeyo, qolooyinkaas kale ha u yeero. Waa laykugudaraa iyo waa kanay iyo waxaan haddaan waxba ka caanacasaahayn, wax lagu dara iyo wax la doortaa waxba matarayaan. Haddii hadda saan wax lagu doorto oo meeshii lagu celiyo kow laba, askariga marka la gaarsiiya kow laba kow laba la yidhaha, meeshuu lugta ku celceliha ma wax kow laba kow laba lama rabo. Waxaa loo baahan yahay wax hore loo soconayo. Taas horta waxaan ka leeyahay Xasan inuu gobollada dhexe xabadda uu joojiyo, odayaasha u yeerto, ka aaqil ahaan ama ka nabadoon ahaan ama ka isin ahaanna waa la qaban karnaaho, wax waan kala qaban karnaaho, waa la nabadayn karaa oo xiriirra waa la samayn karaa. Oo xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Haddii la wada hadlo waxbaa soo baxaaya, wax weynaa soo baxaaya. Kow taas Xasanaan leeyahay oo dowladdan ka leeyahay. Waxaa soo hartay muxuu ahay arrinta la leeyahay Itoobiya iyo Yuhuudaa timid iyo waxyaalahaas aan maqlay, waa maqlay. Waxa dhalinahay waxa waaye waa wada jir la'aanta. Waxaan dhalinaa wada jir la'aantaa dhaline. Marka adoon midnimo helin inaad xallido arrimo dabadeed iyo arrimo gudo, adoon marka horeba aan gudihii xallin, mid dabadeedna ma heli kartid oo lagama heli karo. Yuhuudaa imaahe balaaya waaba joogeenba, had u malaysan inaan horta ay maqnaayeen. Hadda Itoobiya saan la soconno 60,000 oo adeestaraat ah oo militariyaa joogta. Waan ka warhayaa aniga, aad iyo aad uga warhayaa. 60,000 waaye ciidanka Itoobiya maanta dalka gudihiisa ku jiraa. Muxuu ahaaye 60,000 ee ciidama dalka jooga waxaa taageera 60,000 oo kaloo Soomaaliyaha taageerta oo iyagu ay samaysteen, oo ama muxuu ahay nabad sugid leh, ama muxuu ahaye farsamo yaqaan leh, ama muxuu ahay logistica leh ayaa oo jiraan. Wasiiradanadii ku jiraan Itoobiya, culummaday ku dhex jiraan, nabadoonaday ku dhex jiraan. Xaggee maxaa kuu dhow? Arrintaasi waa la dagaalamaynaa iyo waxabadaynaa, waaba Etoobiyaanaan nahay, soo moogi. Marka waxa waaye anigu waxaan leeyahay meelahaa dhisan oo ma taqaannaa dhisan Somaliland inaan wax ka idhaahno mar rabay. Somaliland aniga aragtideeda aan ka qabaahay waxay tahay, horta Somaliland marka ugu horreysa waxaa la rabay in loo dhaafo arrimaha ay wataan iyagu madax intii lasoga imaanayay, in arrimahooda loo dhaafo oon la faragelin. Muxuu ahaayey hadday dowlad inay go'aan ay rabaan oy dhahaan waa go'aynaa, waa inay la yimaadin horta mandate sida sharciga in la maro waayo lagu go'i karo. Mandate inay la yimaadin waayo, cod oo shacab inay la yimaadaan ay ku go'i karaan. Ha la siiyo inay logisticadooda, waxa waaye maamulkooda, administrationkooda inuu gaar oo u ahaado, ha loo ogolaado. Markay maamulkooda iyo waxooda loo ogolaado iyo qoonsigaas ay dowladdu ay siido, mandate la imaada ha la yidhaha. Dad mandate la timaadiin, Soomaalida kalaa laga qaadaa, markaas aqliyad oo cod laga qaadaa. Haddii laydin ogolaan waa laydin siiya, haddaan laydin ogolaana meeshiina fadhiya waayo. Maxaa loo soxabadaya? Maxaa loo socaaya? Maba jirto. Mandate la imaada ku filan. Weli annaga ma hayna waqooyi geed uu ku shiray ee uu ku yidhi aan Soomaaliya ka go'no. Qabiilooyinka degan meelay inta ku shireen ee yidhaahdeen Soomaaliya aan ka go'no ma hayno annaga. Waxaa kaloo jira qoladan la yidhaahdo ee muxuu ahaye Qaatumo, ee ma taqaannaa tiri aan gaar isu taagno annaguna meel aan maamulkeeda aan gaar ka dhigano. In la caburiyo maaha, waa in ma taqaannaa maamulkooda iyagana loo aqoon. Dowladda dhexe waxaan leenahay qoladii tiraa anigu maamulaan samaysanay degmooyinkeenna iyo gobolladeenni, wixii aan facilitiga aan lahayn hanala siiya haddii la yidhaah, yaan lagu cadaadinin nin kale. Ilaa waxaan waa qoysas, mana ahan qoys inta qoys.